Deeqdan oo ka koobneed agabka wax lagu barto, boorsooyinka iyo buugaagta iyo weliba qalimaan ayaa waxaa la gaarsiiyey in ka badan afar iskuul oo ku yaala magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyadoona ay ka faa'iidaysteen qaar ka mid a ardayda agoomanka ee wax ka barta goobaha waxbarasho ee ku yaala Beledweyn. Waxaana deeqdan bixinaya guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Maamo Farxaan Cumar Carte. Iskuullada la geeya deeqda waxaa ka mid ahaa Sigmo, Ilays, Universal iyo iskuullo kale oo ka mid a goobaha waxbarasho ee ku yaala Beledweyn, iyadoona loo qeybinayay ardayda jilicsan. Waxaana gebagabadii deeqda ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, iyadoona faahfaahisay deeqdan iyo waxyaabaha iskugu jirtay.
Awal waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala oo meeshaan isugu kaya keen anagoo caafimaad qabno. Marka labaad, waxaan maanta soo booqannay iskuulaad ku yaala magaalada Beledweyne oo ilaa afar iyo shan ka kooban. Ilaahi waa noo suurtageliyey inaan u imaanay ilmahan iskoolaadka dhigto. Waxaan soo gaarsiinay agab boorsooyin iyo qalimaan iyo bugaag ka kooban. Waxaan dhihi doonaa ummadda kaleeto ee Soomaaliyeed inta wax haysatay, intuu Ilaahay wax u dhiibay, inay ilmaha agoonta ogaadaan, ilmaha danyarta ay ogaadaan in maaragtay ummadda ay wax isku tarto. Marka intaas agabaan soo gaarsiinay, wixii ka badanna waa soo gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan leeyahay macallimiintana soo dhaweysana waa mahadsan yihiin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV,